Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka Itoobiya oo la wareegay awoodda maamul ee mid ka mid a gobolada Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amarka lagu mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda mid ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ugu dambeyntii la wareegay hogaanka mucaaradka doonaya inay meesha ka saaraan Sacdiye Salaad. Xiisada baarlamaanka oo la ogaaday in Turkiga laga abaabulayay ayaan idiin haynaa. Amiirada ugu sarsareeya kooxaha ka dagaalamaya bartamaha Soomaaliyana waxay bilaabeen in ayagoo baxsada ay ka gudbaan koonfurta Soomaaliya, goobaha ay gaarayaan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Militariga Kenya oo markaan la ogaaday in ay Jubbaland xoog ugu gacangelinayaan gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyey ciidamada KDF ee lasoo dhoobay xaduudda iyo gulufka ay bilaabeen. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay cutub ciidan ah oo dalka kasoo gaaray wadanka Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadaas iyo diyaaradda soo daabushay. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku gacan saartay dalab kaga yimid Midowga Afrika kuna aadan ciidamada ku sugan gudaha dalka ee shisheeyaha iyo sidoo kale howlgallada ciidan ee ka socda Soomaaliya. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka dhamaystira. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, hogaanka sirdoonka ee wadanka Itoobiya ayaa si xoog leh waxa uu la wareegay awoodda maamul ee mid kamid a gobolada Soomaaliya, iyadoo amar culus oo lagu mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo mid kamida dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo mid kamida gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in amar ka soo baxay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya in guud ahaanba lagu mamnuucay in ay qaadayaan tillaabooyin ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdi Salafey, waxaa isi soo taraya markaan tillaabooyinka lagu mamnuucay dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland oo guud ahaan aan ka degi doonin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dolow. Waxaana garoonkaasi lagu xiray amar ka soo baxay taliska sare ee ciidanka sirdoonka Itoobiya, kuwaasoo la xaqiijiyey in mas-uuliyiinta ku sugan gobolka ay ku wargeliyeen in haba yaraatee aan la ogolaan karin dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee gobolkaasi. Gudoomiye Salafi ayaa waxa uu sheegay in howlgalka gobolka isaga oo lala soo xiriiray, sida uu sheegay, uunan jirin wax xiriir iyo cid uu ka amar qaato oo ka tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxauu sidoo kale ku dhawaaqay in uu qaadayo tillaabooyin dheeraada, taasoo muujinaysa in awooddii guddoomiyaha gobolka Gedo uu la wareegay. Waxaa garab taagnaa islamarkaana ku sugnaa goobta saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo sida muuqata garab taagan guddoomiyaha iyo kooxdiisan, iyadoo weliba sirdoonka Itoobiya ay si weyn u taageerayaan shaqsigan u muuqda inuu yahay midka gobolka Gedo isagoo guddoomiyaha ka noqday islamarkaana ismagacaabay. Waxa uu mamnuucay guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, ha ahaadeen heer madaxweyne ama ha ahaatee wasiir, taliyayaal iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo lagu wargeliyey in aynan ka degi karin gobolkaasi. Diyaaradaha ayaa sidoo kale loo sheegay in aysan soo qaadi karin xubnaha Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe. Waxaa arrintani ay soo xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii la dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda gobolkaasi, Bakaal Kooke, oo ay xilligan hawshiisa si toosa ula waraageen saraakiisha wadanka Itoobiya ka socda ee dhinaca sirdoonka, kuwaas oo adeegsanaya kana dhex hadlaya guddoomiyaha degmada Doolow. Si walbaba ha haatee, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli si rasmiya kaga hadlin arrintan la xiriirta tillaabada ay qaadayaan taliska Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ay wataan. Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday inuu yahay shaqsiga geed fadhiga oo ah xiisada sare ee ka taagan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xiisadaasi rimuudkooda uu yahay mid yaala dalka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ee wadankaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo adeegsanaya lacag badan oo ka timi dowladda Qatar ayaa si toosa waxa uu ugu dhaaraansaday sidii uu meesha kaga saari lahaa Sacdiye Salaad oo loo arko inay tahay khatar weyn oo hortaagan xilkii uu hamiga ka lahaa ee ku aadanaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda.
Xilliga Nabad iyo Nolol, halka sidoo kale guddoomiyahana loo qorsheeyey in uu noqdo islamarkaana hawshaas uu la wareego Xasan Cabdinuur oo ahaa sarkaal ay aada iskugu dhawaayeen madaxweyne Farmaajo. Ugu yaraan 87 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayuu hogaanka u hayaa, islamarkaana u qeybiyey lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo weliba ay ka caawineyso dowladda Kenya. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday in min 20,000 oo dollar uu keeni doono haddii ay si deg deg ah u galaan hawsha oo ay meesha ka saaraan haweeneydan. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada baarlamaanka ayaa sii xoogeystay, iyadoo weliba ay sidoo kale jiraan lacago badan oo ay bixinayaan dhinaca mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya. Waxaana xilligan weli qoorta iskula jira islamarkaana xal u waayay arrintaasi inay xaliyaan guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Amiirada sarsare ee ku godoonsan bartamaha Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay lug kaga gudbayaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, iyagoo weliba doonaya in ay u baxsadaan deegaanada Koonfur Galbeed ee dalka. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaa dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Obaale oo qiyaastii, sida ay xaqiijiyeen, hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Kooxdan ayaa dooneysay in ay ka baxsato gacanta ciidanka dowladda federaalka, islamarkaana ay ka gudubto aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo weliba u gudbaysa deegaano dhaca aagga webiga Shabeelle ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo loogu diyaariyey doonyo islamarkaana loogu talagalay in laga daabulo. Balse militariga Soomaaliya oo sii hayay xogta kooxdan ayaa weerar culus ku qaaday, iyagoo ugu yaraan la xaqiijiyay inay dileen shan xubnood oo ka mid ah horjoogayaashii baxsadka ahaa ee doonayay inay u gudbaan gobolada koonfurta Soomaaliya. Maadaama deegaanada gobolada bartamaha Soomaaliya ee ay ku hareysan yihiin xubnaha ururka ee ka tirsan bariga Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug aynan lahayn webiyaal iyo sidoo kale goobo dhir fiican iyo beeraley ah oo lagu noolaan karo, ayay xubnaha kooxdu bilaabeen inay u baxsadaan koonfurta, iyagoo iskugu tegaya aagga gobolada Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, Baayo, Bakool, oo ay doonayaan markan in ay si xoog loo difaacaan. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in walwal badan ay qabaan xubnaha kasoo gudbaya deegaankaasi, kuwaasoo ka cabsi qaba in ay la kulmaan weeraro militariga Soomaaliya, duqeymo xagga cirka ah iyo sidoo kale inay beegsi kala kulmaan dadka deegaanka oo ayagu marka hore dagaalka kusoo biiray kaalin weynna ka qaatay. Dowladda Kenya ayaa la ogaaday inay xoog ugu soo gacan gelinayso gobolka Gedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ee cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya KDF ayaa kasoo ruuqaansaday qeybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dhulka Soomaaliyeed, iyagoo weliba gudaha usoo galay gobolka Gedo iyo sidoo kale xuduudda gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago aagga gobolka Waqooyi Bari. Militariga ayaa la xaqiijiyey inay wataan taangiyo iyo sidoo kale agab dagaal oo kale, iyagoo sidoo kale hawada ay ka meerayaan diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo la aaminsan yahay inay si toos ah howlgaladooda ay kaga bilaabayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kolkii uu dareemay guux weyn oo ka bilowday gobolka kuna aadan saameynta dowladda Itoobiya, waxa uu si deg deg uga dalbaday Kenya, isagoo weliba taliyaha ciidanka difaaca ee dalkaasi, wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale ka dalbaday in si deg dega gobolka loogu soo biiriyo gacantiisa, iyadoo weliba cagta la marinayo ciidamada kala duwan ee aan ka amar qaadan maamulkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo horjeeda in gobolku si rasmiya dib ugula midoobo maamulka uu ka tirsan yahay ee Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliiska oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti, noqonayana dufcaddii 17aad ee saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ka imaanaya dalkaasi. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, iyo saraakiil kale. Dhinaca kalena, dowladda federaalku waxay ku gacan sayrtay dalab kaga yimid Midowga Afrika, kaasoo ku aadanaa in deegaanada ay la wareegaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya In ammaankooda ay la wareegaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo sugaya ammaanka goobaha ay xoogga ku galaan militariga Soomaaliya, iyagoo weliba ka bilaabaya miina baaris, dib u soo celinta adeegyada kala duwan ee bulshada, sugidda ammaanka iyo dhinacyo kale. Balse dowladda federaalk ayaa ku gacan sayrtay arrintaasi, maadaama ciidamada AMISOM aynan door ku lahayn dagaalada ka socda wadanka, uu yahayna mid isku tashi shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ku yimid, isla markaana lagu gaaray guulo horleh, iyadoo weliba la xaqiijiyey in deegaanada lala wareego lagu wareejin doono dadka deegaan ahaan degi jiray ee iska lahaa, kuwaasoo maamulkoodana uu ka dhicimaanayo. Guudaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawadanugu haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page kale. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.